Kulanti wacano wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan meel kastood ka joogtaan dunida. Kusoo dhawaada war xasaasi ah oo goordhaweyd kusoo dhacay Afmeer TV. Booqashada Abiy Axmed, sababta ka dambeysa iyo sir cusub oo la helay. Dhammaantiin soo dhawaada muuqaalkana, qof kasta waajib ayuu ku yahay inuu sii gaadhsiiyo bulshada. Waxaa khadka soo gelinayaa muwaadin xogogaala oo u dhashay qoomiyadda Oromiya oo inagala qayb qaadan doona barnaamijkan oo ah halis cusub oo maarata kusoo wajahan dalkeenna. Booqashada magaalada Goday Gacalo, arrimaha ku hoos duugan waa arrimo halis ah oo dalkeenna kusoo wajahan, waana arrin dhab ah oo caawa ina soo gaadhay. Mudane, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horreyn laba qodob baan, qodobkan sirtan cusub ee hadda la helay ee kuwa magaalada Goday ganacsatada Oromiya loo soo bandhigay ay diideen, iyo balkacdoonkii Oromiya meeshuu marayo oo maanta 4 maalmood socda cunaqabatayntii.
Ha, waan soo dhawaaday Xamza, waad mahadsan tahay. Waa la maqlaya baan u malaynaya kole.
Aad iyo aad, ha.
Marka waa dee xagga kacdoonku waxa weeyaan diidmada maaragtay gaadiidka loo diiday kaliya, wax kale ma aha.
Waa gartay.
Ciiddii la dagaalamayso ma jirto, ninba maaragtay beerihiisu iska fadhiya iyo gurigiisii iska jooga. Laakiin waxaa dowladda waxaa loo diiday in maaragtay wadada Oromia gudaheeda inta lasoo maro oo cuntadii iyo maaragtay wixii loo baahnaa, noolashada loo baahnaa in Addis Ababa Finfinne la geeyo unbaa la diiday.
Waaya.
Shanta wadadood oo Finfinne soo galayso waa la xiray. Markaa maanta 4 maalmood baan maraynaa. Afartaa maalmood gudaheeda Finfinne dadkii maaragtay gacan yar oo maaragtay tabar yar uu ku noolaan kari lahay durba 4 cisho gudaheeda waxaa la iibsanayo oo wixii maaragtay cuntada ama loo baahnaa oo dhan waa qaali bay ku noqotay. Intaas waxaa kasii daran xitaa maaragtay macaroni, pasta iyo waxaas oo dhan fabrica oo maaragtay lagu sameynayo oo dhan qamadiga meel laga keenayo ayaa la laayahay. Rootiga wuu xiran yahay, shalay baa la joojiyey, waxaa laga soo iibsanaya la waayey. Marka Addis Ababa gudaheeda kaliya maaha, ilaa Adama sidaas ayay ka socotaa, ilaa Gondar iyo Baxardaar, magaalada waaweyn oo maaragtay xabashadu leedahay lafteeda, waayo qamadiga inta badan waxaa laga keenayaa Oromia. Halkaasi waxaa lagu ridqayaa la waayay, qaajadu way soo galaysaa hadda.
Waaya.
Kacdoonku sidaas, diidmadu sidaasay iyay ku socotaa. Qaadkii berigii hore dee sidii biyaha ku durduri jiray waa laga joojiyey. Xagga maaragtay koonfurtana alaabta ka imaanayso xitaa iyaguna wayna caawinayaan. Sidama iyo Kambata iyo Walaayta qolo la yidhaahdo oo dhan xitaa banaanbaha bay baxeeyaan, wayna caawinayaan. Iyaguna ma soo dirayaan wixii maaragtay Addis Ababa la doonaya in la geeyo, waa la joojiyey. Khudaar fara badan ayaa halkaasi kasoo gali jirtay, wadadna ma jirto, iyaguna halkaasina way ku xanibeen. Marka taasi sidaasay ku socotaa. Waa sida aad garanaysiin, xitaa Somaliland iyo Jabuuti waxaa gaaraya ma jirto oo qaadkii iyo khudaartii iyo oo halkaasi lasii gaarsiin jiray waa la garanaya. Soomaalidu way og tahay meesha ay joogtaba. Marka Taayadii sidaasay ku socotaa taayadii.
Waan gartay. Sax.
De waa laakiin marka dowladdu imika waxay bilaabday siday maaragtay dadka lasoo xirxiray sababta ay kusii daynayaan iyo ay imika soo samaysanayaan, halkaasay ku cararayaan.
Waayahay, taas waynu garanay. Waxaan rabnaa sirta caawa fakatay, halista cusub ee Soomaalida ku wajahan. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Sidaad noola wadaagtay. Bal waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaad arrintaas aad gaadhsiiso, adiga oo runtii u naxaya arrintan khatarta ay keeni karto labada shacab ee Soomaalida iyo Oromada, dhibaatada ay ka dhex abuuri kartana ay ka leedahay, ujeeddada Etoobiya ka leedahayna la socda. Waxaan rabnaa sirtaa culus, insha Allah, inaad bal bulshada aad gaadhsiiso, insha Allah.
Waayahay walaalow, horta sirtani waa sheeko isdaba jooga ah. Meesha inta ka hor waxaan ku soo bandhignay, Soomaalida u soo sheegnay sidii maaragtay waxaa laga reebay magaca Soomaalida, maaragtay qoladan cusub hadda soo baxday PP la yidhaahdo, inay magaca Soomaali ka soo reebtay iyaan documenti aan ku soo diray oo dee af Oromo lagu sameeyey. Laakiin iyagu waxaasi sir bay ka dhigeen, ciiddii kale ma ogto. Ethiopian rasmi kaliya maaragtay oo ninkii weliba Soomaalida diidan ba kaliya ayaa waxaasi heli jiray. Annagu waanu aragnay, waanu idiin soo dirnay. Sheekada halkaasay ka soo socotaa. Waxa isdaba joog oo Soomaalida maaragtay sir ahaan oo in Soomaalida lagu jabiyo ama dhulkani lagu badalo oo qolo kale lagu badalo ayaa la doonayaa. Laakiin hasi ahaatee siday ku soo socotoba maanta way gaadhay. Shalay waxaan ani maantaan la iisoo sheegay sirtan. Waxaa la isku keenay qolada investment ka shaqaynayso, xitaa TV-ga Ethiopia ayaa soo qoray waxaasi inay investmentu hoos u dhacay. Sheekadaas oo kale way keeneen. Hasi ahaatee PP-gii Oromia iyo PP-ga maaragtay qoladan Bilsiginaa Oromia iyo Bilsiginaaga Xabashi reer Amhara laba qaybood bay ku kala qaateen, iyagaa ugu xoog badan. Marka way qaybsadeen Ogaadeenka iyada oo aan la tagin baa la qaybsaday, oo weliba dhulka Goday ay ku yaallaa oo maaragtay hanti weyn oo meeshaasi dhul beereed iyo maaragtay dadku si fiican waxa ka investiga lagu samayn karayo ayaa maaragtay intaa la qaybsaday. Oromada ilaa 100 qof oo taajirin ayaa la isku keenay. Waxaa la yidhi, sidaa la ii sheegayo, waxaa la yidhi, warniyo dhul maaragtay aad si fiican aad ka shaqaysan karaysiin. Sabab fara badan baa dhulka loo dhigay oo loo sheegaya oo maaragtay inay lacag inay soo saari karayaan, iyaguna inay lacag helayaan oo kale iyaa maaragtay loo ballan qaadaya. Mida kale haddana waxaa la leeyahay dhalinyaro Oromo oo ilaa 20 milyan baa iyaa shaqa laayahay. Waad arkaysin dhibaatada meeshana haysato, oo marka waa inaad shaqo u samaysin dadkiinii. Hal qofkiiba ilaa 5,000 ilaa 10,000 waa inuu maaragtay shaqo u samayn karo iyaan doonaynaa iyo waxaasoo kale iyaa loo sheegayaa. Marka annaga dhulka idiin haynaa baa la yidhi. Haye, xaggee baad dhulkan oo aad sheegaysiin oo xaggee baad noogu haysiin? Markaasaa la yidhi hadda markii ugu horreysay plankoogii ugu horreeyay inay iyagu maaragtay lacag laga qaato ayaa la doonaya. Waqtigan iminka dowladdu waxay taagan tahay eber, lacag ma jirto, mishaar lama bixin karo. Markaas intaa la sasabo in lacag laga qaato ayaa la doonayaa. Ta labaad waxaa la doonayaa in halkaasi la geeyo oo halkaasi dhulka laga siiyo Habashi iyo Oromo oo taajiriinta Oromo halkaasi intaa la geeyo. Habashidina intay doonayaan bay dadkooga geyn doonaan halkaasi. Marka sida iyagu u qiyaaseen inay suurtagal noqoto iyo in kale dee Ilaahay baa og. Haddii Soomaali dee iska seexato waa suuragal, suurtagalna way noqon kartaa. Hasi ahaato markaasaa la yidhi, Oromadu waxay yidhaahdeen, waayahey, dhulkaasi aad idinku aadna siinayseen waa halkee? Markaasaa la yidhi meel dhul intaasoo oo maaragtay kun oo hektaar ah iyaa meeshaasi ku yaalla Goday. Haye, sidee baan anagu halkaa u tagaynaa? Dhulkayagii baaba halkanaaba bannaane oo nabadgelya oo maaragtay idinkaa noo diiday, dowladda maaragtay oo noo diiday mooye, halkanaba waan ku shaqaysan karaynaa. Sidee baan haddana halkaasi u tagi karaynaa meel nabadgelya aan jirinba?
Markii horeba nabadgelya dhulkaasi laguma helin, waa la garanayaa. Sidee baan halkaa u tagaynaa? Nabadgelyada annaga maaragtay idin ballan qaadaynaa, askari baa idin ilaalinaysaa, askari baa maaragtay investigaasi si fiican u ilaalinaya ayaa loo yidhi. Maya, annaga taasi ma qaadanayno, waayo dhulkaasi Soomaali baa iskale. Dhulka Soomaali iskale haddii aan annagu heshiis iyaga iyo annagu heshiis aan ahaano oo maaragtay nin oo dhulkiisa oo ama sida Etoobiyaanimo u tago oo maaragtay heshiis annagii iyo iyaga intaan heshiino aan shaqaysano mooye, intay dowladuna geyso halkaasi annagu ma degi karno. Hantidayadii ee maaragtay ninkii ee maara noo ilaalin karaya ma jirto. Mida kale haddana mid labaad, annagu Oromo iyo Soomaali waa dad walaalo ah. Inaan maaragtay dowladda intaan ku tiirsanaano tagno oo halkaasi oo maaragtay dhulkoogii qaadano ma rabno. Dadka iyagiina intaan halkaa dejino inaan dejino ma rabno. Qaar baa saa ku yidhi, qaarna way ka aamuseen. Markaasaa la yidhi bal waa markay dee isqabsadeen, markaasaa la yidhi bal ku soo tashada arrintan, ku soo tashada, waan isku soo noqonaynaa ayaa la yidhi. Laakiin waxaa la rabaa maanta mida koowaad lacag baa laga doonayaa, mida labaad Oromo iyo Soomaali in la isku diro la doonayaa, ta saddexaad tii ugu muhiimsan agagaarka Goday meel hantida badan taallo oo gaaskii meeshaasi laga soo saaray, markaa gebigiiba Soomaali in halkaasi laga soo fogeeyo oo maaragtay Etoobiyaan aaminsan oo maaragtay dadka hantidaasi ka shaqaysanayo in agagaarkaasi la dejiyo, gebigiiba in laga fujiyo halkaas. Caqligoogii halkaasay ku socotaa. Soomaalida maanta haddii isgarato oo ama maaragtay ku baraarugsanaato oo dhulkoogii si fiican u ilaashadaan, maanta waa taasi wey, halkaasay taaganta sheekadu. Inta ka horna waa sidaan ku wada hadalnay ONLF markaa lasoo dhaweeyo oo maaragtay Dr. Abiy idinkaa maaragtay na dhexdhexaadinaya annagii iyo oo maaragtay qoladan OLF markuu yidhaahdo wuu ujeedaa jirta oo isagu doonaya inuu maaragtay Oromo iyo Soomaalida kale inuu kala jabiyo iyuu doonaya, waayo waxba uma qabanayo ONLF ta. Wuxuu rabaa kaleya intuu la fariisto, la shiro oo video ama maaragtay sawir laga qaado iyaa la doonayaa. Wataa annagu waanu heshiinay iyaa la leeyahay. Laba shaqo ayuu ka shaqaysanayaa, Oromo iyo Oromadii iyo Soomaalida markuu isku diro, Soomaalina idii u gurmanaysa ma jirto. Marka wuxuu doonayaa labadaba inuu dhulka la geliyo, inuu Oromana dhulka geliyo, Soomaalina inuu dhulka geliyo doonayaa. Walaalow, waxaa meesha ka socda oo sirta maaragtay ay ka soo baxayso, Soomaali dhulkeeda loo diyaar garoobayaa. Annagu ma ogol, waxaan kuu sheegayaa dadkayagii ma ogolo gebigiiba. Nin maaragtay alooshiisa ku shaqaysanaya oo dowladda dabaaranaya wuu jiri karaa, waa kaasi lama waayayo, laakiin guud ahaan annagu hornimaan doonaynaa. Hornimadii annagu aan doonayno iyaa walaalahayagii oo dhan u doonaynaa. Inta badan Jawhar hadda ka horena wuu sheegay, wuxuu dadka Etoobiyaan gebigiiba xaquuqtayadii sidaan annagu u doonayno iyaan u doonaynaa. Nin kaste xaquuqtiisa waa inuu helaa, haddii kale waddankaasi nabadgelyo ma helayo. Taasaanu ognahay, taasaanu ku taagannahay. Walaalo, waad mahadsantay.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Waa yahay, soo dhawaada dhammaantiin. Muwaadinkaas Oromada, ninkan waa nin mas-uula. Waxaa xogtan soo gudbiyey nin kamid a xisbiga OPDO. Wuxuu la wadaagay muwaadin aan magaciisa la sheegayn oo isna Oromo ah oo ninkan ay maaragtay ehel yihiin. Arrintu shalay bay dhacday. Waxaan rabnaa inaad barnaamijkan dhammaantiin sheergaraysaan inta Soomaalida ee damiir kale. Waxaad la socotaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya in la yidhi wuxuu tegayaa Goday. Waxaana soo baxay, innagoo naloo sheegay mashaariic baa laga furayaa, haddana waxaa soo baxay arrintan oo weliba dad mas-uuliyiina oo Oromo ah ay soo gudbiyeen oo hadalkoodana aad dhegeysanayseen. Shalay xarunta caasimadda waddanka Oromada Adama waxaa la isugu geeyey ganacsadayaasha maalqabeennada Oromada oo loo sheegay In la siinayo kumanaan higtar ninkiiba, qof walbana laga doonayo inuu ugu yaraan 500 oo qof uu geeyo meeshaas. Sidoo kale Amxaarada ganacsatadeeda iyadana taas ayaa barnaamijkaasa loola tegey. Goobtu waa xaggee? Waa Goday Gacalo. Ogaada marka, Oromadii shalay markii arrintaa loo sheegay, isla markiiba meesha jawaab bay ka bixiyeen. Waxaana laga doonayaa dhaqaale inay bixiyaan, iyagana la siiyo dhul ninkiiba intuu doono oo maaragtay dhul beereed ah. Shuruudduna ay tahay inuu dhaqaalo bixiyo, hadda dowladda siiyo, sidoo kale uu meesha geeyo ugu yaraan 500 oo qof inuu geeyo meeshaas. Oromadii waxay dhaheen meeshu waa xaggee? Markaase waxaa la yidhi waa magaalada Goday, gobolka Shabeelle. Waxaad la socotaan Goday waxaa u dhow Elala u dhow, shidaalkiibaa u dhow oo qarka u saaran. Dhulbeereedkiina waa kan hadda loo ballan qaadayo. Oromadii ganacsatadoodii ama maalqabeenkoodii waxay ku jawaabeen, sidaad maqlayseen hadalka, dhul nagu filan waan haysanaa, dadkaas Soomaaliyeedna waa dad aan deris nahay oo ehe walaalo nahay, ma doonayno anagu intaan halka ka tagno Goday tagno in dhibaato halka ay ka dhacdo. Waxaa lagu yidhi waxaa idin ilaalinaya ciidamo ayaa idin ilaalinaya ganacsigiina iyo mataqaanaa deegaanka dadka aad u geysaanba. Arrintaas marka wataas intaasaan idin soo gudbinaynay. Waa arrin cusub. Waxaan rabnaa dadka inaad wada gaadhsiisaan. Wax la iska sheeg sheegaya ma aha, wax dacaayada ma aha, waa fact jira. Waa arrin dad mas-uuliyiina soo gudbiyey, xisbiga OPDO da rag ku jira Oromaha soo gudbiyey, talada Etoobiya hadda haya. Ninkan waxaa u sheegay qofkii arrinta goobjoogga ka ahaa ayaa la wadaagay. Waa arrin sir fakatay weeye. Arrintan waan kala qaadaynaa. Midda waa midda beeraha, midna waa midda deegaameynta. Okay, marka waxaa la doonayaa Elale deegaan u dhow in dad Etoobiyaan oo badan la geeyo, dadka Soomaaliyeedna ereyada laga fogeeyo shidaalka. Waxaan weligeed bay soo jirtay. Miiraagii Goday waad ogeydeen, Ruushkii baa maaragtay mashruuca maaragtay bilaabay waqtigii dowladdii Mangisti, way socon weyday. Haddana mashruucii weey. Marka waa in aagga shidaalka Soomaalida laga tirtiro oo laga fogeeyo, dad Etoobiyaanana la geeyo dhulkaas. Dhulbeereedkana waxa weeya waa dhulkii ay deegaameynta ku heli lahaayeen, ay ku degi lahaayeen. Waad fahanteen soo ma? Intaasaa la inoo soo gudbiyey. Waxaanan u malaynayaa qof kasta oo lexjeclaalaa inuu garanayo waxa aan ka hadlayno. Barnaamij kaloo kale weli maanaan ka hadlin intii isbeddelku dhacay ee taliskii TPLF meesha ka tegey. Xaqiiqada dhabtaa ee jirta waxaa weeyaan dalkeenii waxaa soo food saaray halistaas. Qodobka kale waxaa weeye, haddii Oromadu hadda ay yeelaan oo Goday tagaan oo dhulka qaataan oo dad geeyaan kumanaana, Soomaalidii iyo Oromadii, marka waxaa weeye halkaa waxaa ka imanaya arrintii hadda la qaboojiye la dhameeyey baa dib u bilaabanaysa Etoobiya. Markaa iyadu waa intay rabta waxaa weeye Soomaalidii Oromada horta inay isku soo jeedsadaan, markaa ay inay guulaysan karaan bay isku dayayaan. Arrintan sidoo kale wuxuu nala wadaagay muwaadinkan in dhinaca Axmaarada ganacsatadoodana ay ka socoto, Oromadiina loola tegay, Oromadu laakiin ay diideen. Markaa lagu yidhi laakiin kasoo tashada, kasoo fikiraa lagu yidhi. Marka Oromadu jawaabtii ay bixiyeen waad maqlay, ay bixiyeen inay yidhaheen dhul nagu filan oo dhulbeereeda waanu haysanaa, dadkaa Soomaaliyeed walaalaha ana inaan isku dhacna ma doonayno. Marka nimanka laakiin madax madax u gelaya ee maaragtay waa nimankii aad garanaysaan weeye. Arrintaas ay nala soo gudboonaatay. Ma aha reer Goday iyo Shabeelle halistu. Halistan waa qof kasta oo waddanka u dhashay oo qof kasta oo Soomaali ah ayay arrintani saameynaysaa. Marka sidaa la socda. Runtii de Etoobiya waa taqaanaan, Etoobiya waa taqaanaan inayna waxba inoo hayn, waana ka hadalnay in badan. Etoobiya waxba inooma hayso, xuquuqdeenay ku tumatay, xorriyaddeenii bay baabi'isay, dadkeennii bay maaragtay aad aragteen say u baabi'isay, dhulkeennii bay hadda mataqaanaa dhaxalkiisa doonaysaa. Macnuhu ma aha haddii heshiis la galay in dadka dhulkooda lasoo degi karayo, in la isku keena diri karo qoomiyadahan derisnahay oo aan maaragtay ood wadaagnahay oo iyaguna laftooda xuquuqdooda raadinaya. Arrimahan maaragtay waa arrimo aada u culus. Marka sidaa inaad la socotaan, waxaan ka hadlaynaa waa arrin rasmi ah oo maaragtay dhulkeenna iyo hantida ummaddaas duulaan lagu yahay wey. Taliska Addis Ababa arrintan uu wado ee caawa sirta fakatay, barnaamijkan ciddii uu dhaafay waxaan ka codsanaynaa markaan hadda ka baxo inay dib ka dhegaystaan ma dib ka daawadaan. Ma aha arrin sahlan, ma aha caawa waxa dhacay arrin la dhayalsan karana ma aha. In magaalada Goday la yidhaha waxaa la geenayaa ganacsato laga keenayo Etoobiya, ganacsatadana nin walba uu 500 oo lagu shuruuddu tahay 500 inuu dejiyo. Waa deegaameyn weeye, way ka weyn tahay investmentii iyo way ka weyn tahay beero la qodayo. Waayahay, waayahay, waad mahadsantii dhammaantiin inta barnaamijka sheer garaysay. Koley barnaamijkan mid baa ka horreeyey, wixii caawa aan ka hadli lahayn arrintanaa ka xoog badan. Warbixin kale oo Etoobiya xaaladeeda iyo waa laga soo hoos maray, innaga hadda inagu dhex jirtaa maaragtay weerarku inagu inagu socdaa. Waa arrin ka dhana xuquuqda aadanaha, dad dhulkiisa, dad dhulkii uu lahaa ee Ilaahay ku beeray degan, in lay Etoobiya ay dad kala keento, wax maskaxda iyo caqligu qaadan karana ma aha. Dadka degan dhulka ee Ilaahay ku abuurayna horeyna way u diideen, haddana ma oggolaanayaan. Wax dhici kara maaha. Ninkan hadduu xukunka sii joogo, halis inta ka weyn baa inagu soo fool leh. Annagu markaan ka hadlaynay Abi isbeddel buu kan, hal isbeddela muuna keenin. Isbeddelkan wuxuu ku yimid dabayl socotay bay ahayd, laakiin siyaasaddiisii dhabta ahayd wada jirjiroole wuu la soo baxay. Xaqiiqadu waa taas, xaqiiqada dhabta waa taas wey. Markaan ka hadlaynay waxaa jira annaga dad u ahad inaan mucaaradada iska kicinayn, maya. Waxaa arrinta dhabtaa qadiyadan gorgortan ma gelayso. Qofkaan ka hadlina muwaadin ma aha oo aan iftiimin Soomaali ma aha. Goday ninka soo degaa Beledweyne mise kilomitr bay u jirtaa? Waayahay, marka waxa weeyaan Ilaahay waxaa lagu mahadiyey haddii maanta ay goonyihiisii ka tolatay oo magaaladii Adisa wax la cuno iyo wax dhaqaaqa laga laayahay, Ilaahay baa xaggaa nagaga qabtay. Marka mashaakilka haysta ganacsatadan hadda uu ururinayo ee geeyey magaalada Adama ee uu leeyahay dhaqaalo keena, dhul baan idinku bedelayaa, waxa weeyaan xaggaasay Ilaahay baa xaggaa inoo dhaafiyey. Waxa weeyaan god ha qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheerayn god khayaano, iyagii baa ku dhacay maanta. Laakiin weli way rafanayaan, weli way rafanayaan. Waxaa la inaga rabaa ciidan, waa la inaga rabaa waddankeenna loo qaado gobolka Tigreega. Haddaan idiin sheegayaa, Dhulkeenna oo Goday iyo magaalooyin kale oo badan ugu horreeyaanna waxaa la rabaa in babeleeshino dad Etoobiyaana la keeno. Waad fahanteen, soo maha? Innagii qoomiyadda dariska annahay Oromadana, haddii arrintan ay hirgasho, waa la isku keen dhufanayaa. Halis aada u weyn baa dadkeenna soo wajahday, ogaada marka. Waa yahay, waan isfahanay baan u malaynaya arrinta, inaad fahanteen baan u malaynayaa. Wagtaas magaaladii Goday gacala ahayd, mashruucan waxaa weeye Jigjiga uu horu ka hirgalay, Goday baa hadda ku xigta. Waa kaas, Goday baa ku xigta. Waa yahay, Oromo waxa weye deris baynu nahay. Etoobiya is haystaan, inay inaga nabad gasho, inaguna aan ka nabad galno. Bal innaga waxay badan inoogu jirtaa inay Etoobiya ay halkeeda inagaga hayso oo halkeeda maarata ay mataqaana inagaga caabiso. Waxa weeye oodba maaragtay ooda ka xigta dhinacaas. Marka waxaan rabnaa kow inaan kala nabad galno, labadaa ummadeedood dulman ee gumaysiga ku jira inayna isku dhicin. Xuquuqdoodii raadinaya waa dad dulman oo la gumaysanayo, inaguna waxaan nahay dad dulman oo la gumaysanayo. Sidaa daraaddeed dadkaa dulman halgan bay ku jiraan, halgankoodaas inaan laga carqaladayn, innagana aan laynoo adeegsanin, iyagana aan laynoo adeegsanin oo mataqaanaa laysku keendirin. Marka haddii ay diideen Goday inay tagaan ganacsatadoodii oo dhul laga siiyo, yidheen aa maya, annagu dhul waan haysanaa, dhulka Soomaalida uma soconno, waa arrin wanaagsan wey. Balse Etoobiya dad kaloo keenta way helaysaa, way helaysaa. Arrintu arrin dhamaatay ma aha. Oromada waxaa la siiyey wakti baa la siiyey, waxaa la waa idinku soo noqonayaa, go-aan sii gaadha. Marka warkii oo rasmi ah waa tahay. Waa yahay, ninkii Etoobiya jecel iyo ninkii dhulkiisa u luuqabanaya iyo ninkii taageersan hadda isaga u taallaa. Laakiin waxaan ognahay shacabka waddanka iskale inayna marra aqbalaynin waxaanoo kale, inayna aqbalayn. Waa saas weeye. Annaga waqtigeena waxaan soo gelinay intii aan maaragtay garaadsanay waddankaas iyo dadka inay wax noqdaan. Habeen saacadna kama gaabinayno inaan dadkanaga gaadhsiino xogahana soo gaadha ee halista ku ah, ama inaan hoga tusaalayno halganka iyo geedi socodkiisa halkuu marayo iyo baraarujinta ummadda. Waxaan ka hadlaynaa ma aha inaan cid dulmino, in inagana la dulmiyana ma aha, laakiin taliska Addis Ababa waxay wadaan hadda ee Goday ku wajahan arrin la qaadan kara ma aha. Waad fahanteen, soo maha? Xaalku waa saas. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkana waan markii hore aan idiin sheegay, gaadhsiiya bulshada. Anigo ma sheergaree sheergaree dadka ma nidhaa. Waxaa weeye waxaan sheergareeya u leenahay waa dadku inay ogaadaan Goday sirtan culus ee la helay, inay Goday ku wajahan tahay kana weyn tahay Goday dhulkeena, magaalo kastana ay ku socdo barnaamijka. Saas waa inaad ogaataan. Waa yahay, iyagii baa sakaraada oo waddooyinka ka xidhan yihiin oo mushaarkii bixin la. Goday bay ku galgalanayaan, dhul baa layska siinayaa ganacsato Oromo ah. Markaasaa weliba waxaa laleeyahay ninka dhulkaa la siiyaa waa inuu keenaa 500 oo qof soo dejiyo Goday. Marka 500 oo ganacsataa la geeyo meesha, kiiba uu 500 keeno, kii la keenaaba ku kalena keeno, xabashida la keenayana iyadoo saasoo kale dhulkii. Marka xaggee maxaa xaggee xalku waa sidee? Taas waa inaad ogaataan. Haddii aydan maanta dadkiina garab istaagin, Haddii aydan dadkiina baraarujin, waxa weeyaan waa arrin dhibaatadeeda la wey. Waxaan aragnaa dadkii oo maaragtay iris ka foofay, halgan ma jiro, wax laga hadlayaa ma jiro. Waa dhoweyd iyagoon baa maaragtay isku meeraysanayay, haddana nin walba juuq buu iska galay waddankiina. Wakaas waa inay dadku hadlaan oo Etoobiya ay aragtaa dadkii waddanka lahaa inay soo jeedaan. Dadkii waddanka lahaa inay soo jeedaan waa inay Etoobiya aragtaa wey. Haddii laakiin aad iska seexataan, siday doontay isaga wadwadanaysaa, cidday doontay dejin. Shidaalkiina hadda waxa weeye wakaa Etoobiya dhaqaale la-aan baa ku dhacday. Dhaqaalaheedii Oromaa maaragtay degada ka dhigtay. Marka Oromo oo Etoobiya adhaxda ka jebisay, Goday in loogu yabaho beeraheeda iyo dhulkeeda in la geenayo Etoobiya, marka waxa weeyaan way og tahay inayna soconaynin, laakiin innaga iyo Oromaa la rabaa inaan fooda isla galno si Etoobiya ay u badbaado wey. Labada qolo ee isku fikirka ah haddii la isku dhufto, waxa weeyaan waxaa maaragtay laga soo jeedsanayaa Oromaa halgankay ku jirtay, marka xaggana loo soo jeedsa, xaggay usoo jeedsanaysaa Etoobiya, marka dib bay usoo kaban. Innaguna waxa weeyaan iyagaan ku mashquulaynaa, innaguna iyagay nagu mashquulayaan. Abiya wuu ogyahay Goday inaan ciyaar lagu qaadanayn. Itoobiyadii ka xoog badnayd ee dayuuradaha iyo balaayada wadatay, ee Ruushka wadatay, ee Kuuba wadatay baa meesha kabaheeda kala soo carartay. Goday ciyaar ma aha iyo waddankeena wax suurto gelayana ma aha, laakiin waa arrin isku day shidaalkii in la helo shacab aan Soomaali ahayn oo dhulka shidaalka lagu beero, hantina looga sameeyo beeraha iyo dhulka ay ku degaan. Qodobkaa wuu jiraa, weligii wuu jiray. Hadda waxaa meesha soo galay waxaa weeyaan, maxaa Oromada focuska loo saarayaa oo iyaga loo shiriyo laleeyahay dhul baa laydin siinaya nakeena? Aad baad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa intii arrintan la ii sheegay waxaa kasoo wareegtay 40 daqiiqa kasoo wareegtay. Ninkii noo soo gudbiyey oo mas-uul Oromo ahna waa codkiisi waad dhegaysateen. Qaybta ugu horreysay barnaamijkanuna ka hadlay. Markaan ka baxo dhegeysa insha Allah. Xaalku waa kaas. Intaa in laego qadiyadda ku saabsan wallahi baana ka seexanaynaya bilaah. Ninkay dooniba ha gubto, ninkay dooni dhikar ha ku rido. Intaa in la eg waan sheegnay, horaan idinla hadalnay barnaamijka Oromada kacdoonkay wadaan. Sababta aan u falow garaynayna waxay tahay qadiyadeennii baa yaa arrintan dan ugu jirtaa. Sidaa daraaddeed baynu isha ugu haynaa waxa ka socda Oromiya, waa inaad ogaataan. Marka Oromo haddii halgankeedii socday ee meel fiican u maraya hadda, haddii la yidhaha Oromaa Goday la geeyey oo halkaa tagtay, waxaa weye dee halgankoodii Soomaalina waa taqaanaan isla markiiba. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dadkaas labada bulsho ee gobonimo doonka ah ee halgankoodii hadda meesha fiican u marayo in la isku mashquuliyo. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waxaana rajaynaynaa haddii la yidhaha inaan kasii hadalno qodobkan. Kuma celin karaadan, waqti dheer baa dib baad ka dhegeysan insha Allah, ka daawanaysaa. Marka wakaas hadafkii taliska Addis Ababa ee aanu ka hadli jiray, wakaa hadafkiisi. Caawa ogaada, sirtaasaa ka fakatay Oroma. Sirtii loo sheegay way noo soo gudbiyeen, bannaankay taallaa. Ganacsadii Oromada la shiriyey shalay, lagu shiriyey caasimadda Oromada Adama Abnaasireed saa u taqaanaan.
Waxaa loo soo bandhigay dhul barwaaqo ah oo nimba intuu doono la siinayo ayaa loo soo bandhigay. Marka saas inaad ogaataan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah barnaamijkan qeybtiisa dambe inay noo soo gudbin doonaan, laakiin xaqiiqada dhabta ee jirta wataas. Waxaad la socotaan oo kale kacdoonkii ka socday Oromo waddankeeda inuu sii adkaanayo. Maanta 4 bay ahayd, berri 5 buu noqon. Shan maanta 4 maalmood bay ahayd, berrina 5 bay noqonaysaa. Waxaa kale oo dee caaw warkeenu waxaa la yidhi hadda waddan kale inaan ka hadalno xaaladiisa teen innagayba na saabatay hadda. Marka innagii baa laynoo soo dhacay. Maanta Jawhar Maxamed oo ayna waktigii maxkamadda loo qabtay ahayn baa la keenay maxkamadda. Inay Etoobiya meel maran tahay oo ayna sharciga hadda nidaam jirin. Maanta la keenay, waxaa loo sheegay 4ta bisha. Hadda bisha Etoobiya hadda la ii sheegay, anuma aqaan taariikhda Etoobiya maarata inay bil gaara leedahay, haddaaba igu horreysay. Waxaa la bisha Etoobiya maanta waa 1 sanad. Bishan hadda innaga waxay noo ahayd maanta 6, bishooduna waa 1. Marka 3 maalmood kadib baa Jawhar haddana la keeni. Macnaha systemkii hore o dhan waxaa la rabaa qaab. Hadda waxaa lasii daayay saddex nin baa lasii daayey oo TV-ga Oromada wariyaal ahaa, nin kalena waa lasii daayay oo siyaasi Oromo oo Jawhar la xidhnaa. Haddana isagii baa lasoo wado. Marka waxay raadinayaan way out wax la yidhaha bay raadinayaan. Arrimahaas waa saas. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa inaad isfahanay, waxaan ka hadlaynana inaad fahanteen baan filayaa. Nooga baxa, Amxaar baa ku dhalay, dhasha Amxaarada waa naqaanaa. Okay, waa yahay. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiin. Ninka arrimaha aanaan ka hadlayna ay dhibsanaya waad garanaysaa, xididkiisaad garanaysaa. Waaya, annaga waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan dal iyo ummad baan ka hadlaynaa. Kutabashada xuquuqda aadanaha feeri gumaysi sidiisaba gumaysigu waa waxa weeyaan waa dulmi. Dulmigaasna waxaa weeye qofka xorriyaddiisu waa maaragtay waa lama taabtaan. Qof kasta oo muwaadina adduunka, qof kasta oo joogo noolo ah. Mar haddii laakiin nin kale oo Afrikaan intuu ku yimid ku yidhi anigaa dhulkan leh, adigana anaa kuu taliya, dhulkii waa la wada leeyahay. Oo dhulka la wada leeyahay maxaa kayga keliya loo wada leeyahay? Arrin cajiiba moogtay. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad arrimahan aada la socotaan, dadkiina inaad baraarujisaanna waa jeclaan lahayn. Soo dhawaad Cabdisataar iyo dhammaan dadka soo biiray hadda gadaal ka yimid xilli aan kasii sii hooyanayn. Marka arrintaasaa soo kordhay caawa. Waxaan jecel lahay inaad barnaamijkan markaan ka baxo inaad dhegaysataan, inaad daawataan, nuxurkiisana inaad ogaataan. Weli sidan maanaan u hadlin intii isbeddelkan dhacay. Halis weyn baa oo deegaamayna baa dalkeena ku socota. Weli sidan maanaan u hadlin intii isbeddelkan dhacay. Waan ku celinayaa, intii TPLF joogtay sidan si ka adag baan u hadli jiray, laakiin hadda arrin culus baa dalkeena soo wajahday xilli Etoobiya ay dhabarka ka jabtay, in dalkeena damaaci la ururiyo ganacsato qoomiyadaha Etoobiya maaragtay qaybo ka mid a oo la yidhaha Goday baa dhul laydinka siinaya. Maya, weliba la yidhaha nin kasta oo ganacsada ah oo intaasoo hegtar Goday laga siinayo 500 oo ruux keen. Waa halis cusub oo soo kordhay wey. Barnaamijkan ama arrinta waxaa nala wadaagay nin mas-uula, nin OPDO da ka tirsan xisbiga Abiy Axmed baa arrinta soo gudbiyey. Ninkii uu u soo gudbiyey baana halkan aad ka dhegeysteen codkiisa oo aniga iga horreeyey warbixintayda. Marka waad mahadsan tihiin. Ogaada marka damaca Etoobiya waad wada garanaysaan. Itoobiyana gumays tahayna anuu idinma sheegayo.
Kolley dad badan oo iga aqoon badan ama iga waaya aragsan way ku jiraan meesha, laakiin damaca Etoobiya waxaan malaynayaa qof aan inteena aan ogeyn ma jirto. Laakiin inaan aamusno oon meel fadhiisano iyo inaan waddankeena aan tusno dad in lagu baraarugsan yahay dhaqdhaqaaqa Addis Ababa ka socda in lagu soo wajahan, taas waa inaad ogaataa. Marka in Oromo iyo inaga la isku kan mashquuliyo, hadda Oromo ganacsatadeeda hadday aqbalaan oo 100 ganacsataa Goday la geeyo oo inta oo dhulkii oo dhan la siiyo beeraha ahaa, oo nin walba 500 keeno ganacsata oo Amxaarada ganacsatada Goday la keeno, maxaa dhacaya? Halgankii Oromadu wuu ka dhicisoobi, innaga iyo iyagaa isku jeedsanayn. Way u sheegeen baa layidhi shalay, waxay ku yidhaheen xaqiiqada sina loogu sheegay, warnaano dhul nagu filan waan haysan, xaggeedna geenaysaan meel Goday la yidhaho barwaaqaa? Yaa iskale? Soomaali, dhul Soomaaliyeed buu ahaa. War annaga dhul nagu filan waan haysanaa bay ku yidhaheen oo aanu maal gashanno. Dadkaas Soomaalida waddada aan walaalnahay derisnahay ma rabna annagu waxooda. Arrintaasaa marka dhacday. Wixii soo korana waa ka wada soconayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaas ayaan usoo galay barnaamijkan uu ahaa maarata ujeedku. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin.